Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saakaan idiin hayno waxaa ugu dooroon Madaxweyne Madoobe iyo madaxweynayaasha kale ee kula sugan Kismaayo oo mid ka mid uu ku dhawaaqay dagaal. Wadahadallo lagu dhexdhexaadinaya Madaxweyne Deni iyo guddoomiyaha baarlamanka oo fashilmay. Baarlamanka Puntland oo loo gudbiyey cabasho ka dhana duqeymo dad rayid lagu laayay. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, Sheekh Shariif oo saaka ku wajahan Beledweyne. Kulan xalay ay yeesheen Sheekh Shaakir wasiirka arrimaha gudaha oo lagu kala tegey. Somaliland oo ku dhawaaqday dagaal ka dhana Puntland. Akhbaraadka dibadda warka subax ee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday inay kordhinayso awoodeeda warshadeed ee nukleerka, iyo ciidamada Ciraaq oo rasaaseeyey banaanbaxyaal damcay inay xoog ku galaan dekadda magaalada Basra. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbin wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo saaka waxay sheegayaan ee gobolka Jubbada Hoose in hogaamiye Cabdinaasir Maxamuud Seeraar oo ka mid ah madaxweynayaasha isdiidan ee ka jira Jubbaland uu haatan qorsheynaya dagaal culus. Master Seeraar oo taageerayaashiisa Jubbaland ay ugu doorteen madaxweynaha gudaha magaalada Kismaayo 23-kii bishii Oktoobar ayaa safare iyo weeraro ka dhana madaxweynaha ka qorsheynaya gudaha magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Seeraar oo la aaminsan yahay inuu taakulo ciidan ka helayo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligan diyaarsaday hub iyo ciidan badan oo uu ku wajahayo Al-Shabaab, waxaana uu qaadi doonaa dagaalo ka dhana Al-Shabaab sida la sheegay. Sidoo kalena wuxuu doonayaa inuu iska caabin sameeyo haddii wax weerar ay kaga yimaadaan maamulka Madaxweyne Madoobe. Deegaanada uu lugta ku marin doono ayaa waxaa ka mid ah Dhoobley, Baar Dheere, Garbaharley, Luuq iyo Doolow oo la sheegay in safar uu ku tegi doono, isagoona degmada Bu'aale la sheegay inay Al-Shabaab maamulaan uu doonayo inay halkaas ka saaraan, islamarkaasina oo halkaas ay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda. Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi oo ka mid ah hogaamiyaashii ugu miisaanka cuslaa kooxda Reer Kamboni ee Axmedoobe hogaamiyuhu ka ahaa ayaa xilligan ka mid ah ragga la safan Seeraar, waxaana bartilmaameedkooda lagu sheegay beegsiga magaalada Bu'aale sidii Al-Shabaab looga saari lahaa, halkaasna lagu qaban lahaa doorasho ay taabacsanta dowladda. Qorshayaasha Seeraar iyo Axmedoobe ay isku mid yihiin ayaa waxa ah hogaaminta dhanka ciidanka iyo qorshayaasha dagaalka. Axmedoobe oo maalintii shalay ahayd kulan xasaasiya la qaatay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland iyo kuwa saraakiisha AMISOM ayaa faray inay qaadaan dagaal ka dhan Al-Shabaab, taas oo loo bandhigayo inay tahay awood isweydaarsi Seraar iyo Axmedoobe ah. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda iyo AMISOM ay ku adkaysteen inay u baahan yihiin taakula ciidan. Qabashada deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland ayaa ah faa'iido weyn oo maamulka, waxaana dhinaca kale la amraya in dowladdu ay deegaano hor loo qabsatay si halkaasi looga saaro maamulka Madaxweyne Madoobe. Lama oga sida ay yeeli doonaan labada hogaamiyey inay iska kaashan doonaan dagaalka Al-Shabaab, hase yeeshee waxaa mid walba dhankiisa xilligan uu wadaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab. Waxaa xalay shir albaabada u xiran yahay yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Kulanka madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha wuxuu sal ku hayay sidii loo xalin lahaa gudoomiyaha baarlamanka madaxweynaha oo khilaaf ka dhex taagan yahay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa isku dayay xalay inuu isku geeyo oo uu dhexdhexaadiyo hogaamiyaha baarlamanka Dhoobadaareed iyo madaxweyne Deni, balse waxaa ku gacan siiray hadalkaas madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni wuxuu u cadeeyey Axmed Karaash in wax wadahadal ah uusan la geli doonin gudoomiyaha baarlamanka Dhoobadaareed, waxaana Deni wacad uu ku maray inta golaha wakiilada uu u hogaansamayo amarka Dhoobadaareed in meesha laga saarayo wax wada shaqeyna ama wadahadal u dhex mara dhinacaasi. Khilaafka madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa salka wuxuu ku hayaa in madaxweyne Deni sidii uu doonayay aanan loola shaqeyn golaha baarlamanka Puntland oo ah siyaasadda dibadda iyo arrimaha kale ee golaha wakiilada Puntland, gaar ahaan Dhoobadaareed iyo ragga kale ee la socda, sida uu yidhi madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni ayaa saaka wuxuu joojiyey shaqooyinka madaxtooyada Puntland, waxaana haatan qorshuhu yahay sidii loo wajahi lahaa mooshin la sheegay inuu ku wajahan yahay. Madaxweyne Siciid Deni ayaa u sheegay golihiisa wasiirada in ay dadka shaqada u hayaan shacabka ay la falgalaan oo ay deegaanada doorashadu dib ugu laabtaan. Wadahadalkii xalay ee madaxweyne ku-xigeenka dhex maray ee golaha wasiirada Puntland ee madaxweyne Deni ayaa burburay kadib markii madaxweyne Deni uu wacad ku maray in baarlamaanka uu ka dhigayo mid xukuumadda la shaqeeyo oo u hogaansamo siyaasadda, meeshana ay ka baxda khilaafka Dhoobadaareed. Golayaasha Puntland ayaa ah kuwo kale madax banaan dastuuriyan, waxaana uu doonaya madaxweynuhu in arrintaas uu soo afjaro. Weli wararkii Puntland ayaan ku guda jirnay. Qaar ka mid ah duqeyda gobolka Bari ee Puntland ayaa u gudbiyey baarlamaanka maamulkaas cabasho ka dhana duqeymada rayid ah ay ku Dhinteen oo bishii hore halkaasi ka dhacay. Qoraalka cabashada ee ka soo baxay cuqaasha iyo nabadoonada gobolka Bari ayaa la horgeeyay baarlamanka, waxaana mudanayaasha u aqriyay xogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Xidig Warsame. Duqeyntan ayaa waxaa qoraalka ku sheegay in 26-kii Oktoobar ee sanadkan ay diyaarado duqeeyeen dad rayid ah oo ku sugnaa Toga Camaara, degmada Isku Shuban oo ka tirsan gobolka Bari, halkaasna lagu dilay laba qof oo shacab ah, mid ka badan lagu dhaawacay. Cuqaasha iyo nabadoonada oo ku saxiixnaa warqadan oo ay weheliyeen ehelada dadka la shiiday ee la dilay ama la laayay ayaa waxaa Puntland ay ka dalbatay ama ay ka dalbaday in la caddeeyo cidda ka dambaysa falkaasi, islamarkaasina lagula xisaabtamo dadkii geysta falkaas. Duqeymaha laga geysto gobollo ka mid ah ee Soomaaliya ayaa waxaa badanaa fuliyo diyaaradaha Maraykanka, iyadoo dad shacab ay ku dhintaan. Hase yeeshee, ciidamada Maraykanka ayaa mar walba sheegay inaysan jirin cid rayida oo ay wax ku waxyeeleeyeen. Madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku wajahan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wafdigan oo ka socda madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa hogaaminaya Sheekh Shariif oo ah guddoomiyaha madashaas, iyadoo xalay ay ku dhawaaqeen lacag $200,000 inay ku deeqeen guddiga fatahadahan ay u gudbiyeen dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahadaha iyo daadad ka dhashay roobkii da'ay. Ujeedka socdaalka labada madaxweyne ee hore ayaa ah sidii ay ugu kurgali lahaayeen xaaladda nololeed ee ay ku jiraan shacabka Beledweyne iyo kuwa Bardaale. Sidoo kale waxay dadka dhibaataysan gaarsiin doonaan kaalmo bini'aadinimo oo madasha xisbiyada qaran ay uga qayb qaadanayaan caafimaad loo fidinaya dadkaasi oo weli baahan, garabna u baahan inay helaan. Arrintan ayaa qayb ka ah dadaalo xoogan oo lagu gurmanayo dadka ay saameeyeen fatahaadda ee ku dhaqan magaalooyinka Beledweyne iyo Bardaale ee ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Baay ee maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Xaaladda labadaasi degmo oo daadad xoogan ay ku dhufteen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey laga deyrinaya, iyadoo haatan ay soo ronanayaan. Kulan xalay xarunta Inji ee ay ku shaqeeyaan hogaanka Ahlu Sunna ayaa waxa uu ku dhex maray Sheekh Axmed Shaakir iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye. Kulankaasna wuxuu kusoo dhammaaday isfahmwaa, iyadoona cirka isku sii shareeraysa khilaafka u dhexeeya hogaanka sare ee Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafkan wuxuu salka ku hayaa ama uu kasoo bilowday arrimo ku saabsan magacaabista guddiga farsamada ee arrimaha doorashooyinka Galmudug, waxaana Sheekh Shaakir dhankooda ay magacaabeen guddi, iyagoo guddigoodina dowladdu ay saartay cunaqabateen oo loo diiday dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada ay ka wadeen. Guddigan ayaa qabanqaabinaya doorasho ay wataan Ahlu Sunna oo ay doonayeen intan dowladda ay ku mucaaradaan. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye oo ah nin deegaanaan ka soo jeeda Galmudug ayaa aad wuxuu ugu dadaalayaa inuu xakameeyo colaadna aysan ka abuurmin deegaanada maamulkaas oo wajahaya khilaaf iyo dagaalo sokeeye. Somaliland markan haddii aanu eegno, wasiirka warfaafinta Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhina Puntland, isagoo sheegay in wax guula Somaliland aan laga gaarin dagaalka Puntland, isagoo sheegay in gacanta ay ku hayaan deegaano muhiima oo ku yaala dowlad goboleedka. Waxa uu sheegay in sheegashada Puntland ee in dagaal ay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ay tahay been, islamarkaasna shacabka ku buuqsan madaxweyne Deni lagu xalinayo, sida uu sheegay. Waxaa sidoo kale wasiirka xale uu sheegay in marnabo aysan ka baaqsan doonin Somaliland dagaal ay dib ugu soo celinayso dhul iyo hanti ka maqan. Dhowaan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo kordhayey in ciidamo ka soo goosanaya Somaliland ay galayeen dhanka Puntland, iyagoo kuwa Puntland ee goosanayna aad u yaraayeen. Waxaana taasina ay ka muuqataa in weli uu muuqdo dagaalka u dhexeeya labada maamul oo isku haysto maamulka gobolada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale Cayn. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu daaha furay mashruuc hor leh oo lagu horumarinayo warshadahooda nukleerka. Madaxweyne Ruuxaani waxa uu sheegay in ay rakibayaan islamarkaasina ay warshadeynayaan 1000 warshado oo ay horumarinayaan, taas oo ay ku doonayaan in nuclear ay ku soo saaraan, taas oo qayb ka ah ama ay ka hor imaanayso barnaamijkii hore oo la saxiixdeen wadamada caalamka. Gaaska uraniumka ayuu madaxweynuhu sheegay inay kordhin doonaan oo ay wax soo saaran doonaan. Khudbad uu madaxweynaha ka jeediyey telefishinka ayaa wuxuu ku sheegay in xukuumaddiisa ay ixtiraamayso heshiis 2015 ay la gashay hogaamiyaasha caalamka. Madaxda hay-adda otamiga ee dalka Iiraan Cali Akbar Saalix ayaa sheegay in nooca qalabka ay hadda gacanta ku hayaan ay yihiin 10 jibaarkii hore ay looga joojiyey. Ugu dambeyna, inta la xaqiijiyey saddex ruux ayaa ku dhaawacantay kadib markii ciidamada ammaanka dalka Ciraaq ay rasaas ku fureen dad dibadbaxyaal ah oo damcay inay xoog ku galaan dekada magaalada Basra. Wararku waxay sheegayeen in ciidamadu isku dayeen inay dadkan banaanka ka celiyaan dhismaha dekada, hase yeeshee ay markii dambe adeegsadeen rasaas noolnool, taas oo keentay dhimashada saddex ruux. Wararka laga helaya xarumaha caafimaad ayaa waxay sheegayaan in in ka badan 20 ruux ay ku dhaawacmeen rasaasta ciidamada dowladda Ciraaq ay rideen.
Dibadbaxyaasha ayaa doonaya inay xoog ku jiraan xayndaab ay askartu dhigteen oo ay dekada ka ilaalinayeen. Saraakiisha booliisku waxay qirteen in sabab ay u ahaayeen khasaaraha dadka banaanbaxa dhigaya ee halkaasi ka dhashay. Magaalada kale ee la yidhaahdo Shatram, wararku laga helaya waxay sheegayaan in ciidamada ay toogteen laba qof kadib markii banaanbax ama dad banaanbax dhigaya ay weerareen guri uu deganaa sargaal ka tirsan ciidamada ammaanka. Dibadbaxyaasha Ciraaq ayaa ka cabanaya dhaqaalo xumo iyo musuq maasuq dalka ka jira. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii subaxii Hage Media. Nabadgelyo.